La tartamaysa iyagana waa mahadcelinayaa.
Aadam Axmed Muuse.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xafiiska arrimaha ardada wuxuu ogeysiinayaa dhammaan ardada Jaamacadda Badda Cas in ay u dareeri doonaan ardada jaamacadda doorashada golayaasha kala duwan oo ugu horeeyo golaha dhexe xildhibaanada, taasoo noqon doonta 26-da, 27-da iyo 28-da insha Allah. Waxaa ku xigaya doorashada guddoomiyaha ururka ardada oo iyadoo noqon doonta, hadduu Ilaahay ogolaado, 3-da bisha saddexaad 2022-ka.
Guddiga doorashooyinka ee ka shaqeynaya doorashada ururka ardayda Jaamacadda Badda Cas waxa ay soo saareen habraac doorashada lagu qabanayo, uu ka mid yahay anshaxii iyo shuruudihii laga rabay qofka musharaxa ah iyo qofka codeeyaha ah. Saa darteed marka ardayda Jaamacadda Badda Cas waxaanu kula dardaarmay inay akhriyaan anshaxa loo dejiyey doorashada oo ay ugu muhiimsan tahay. Marka doorashada ay dhacayso xamaas baa jira, marka qofka xamaaska inaysan gelin in uu ka tilaabo shuruucdii jaamacadda iyo dhaqankii suubanaa. Dalkeena wuxuu ka sheeganayaa ama dhibaatada ugu weyn dalka hortaagan waxa waaye maamul xumo iyo hoggaan xumo. Waxyaabaha keenan waxaa ka mid musuqmaasuqii, qabyaaladda iyo inaan la ilaalinayn xeerarkii iyo waxyaabihii lagu heshiiyey. Saa darteed marka in halkaa aanu ku baratikarayno wax walba lagu heshiiyey iyo anshaxa iyo wanaagga waa wax muhiima.